Megastarka caanka ah Salman Khan oo sameeyey arrin la yaab leh oo ay dhammaan ku farxeen jamaahiirtiisa. Haddaba waa maxay arrinta la yaabka leh uu sameeyey doobka weyn ee Salman Khan? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad page-keena iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe-na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeena YouTube-keena Imaan Show. Doobka weyn Salman Khan ayaa dhowaan ku sugnaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaas uu kaga qayb galay ciyaartii feerka ee u dhexaysay Tyson Fury iyo sidoo kale Francis Ngannou. Waxa uu ku raaxaysanayay daawashada ciyaarta markaasi boxing-ka ah xilli ay isku dhowaayeen Salman Khan iyo markaasi Cristiano Ronaldo iyo saaxiibadiisa Georgina Rodriguez. Balse megastar Salman Khan ayaa iska indha tiray, islamarkaana oo aan ku mashquulinba oo aan ahmiyad siininba superstarka weyne kubadda cagta caanka ka ah Cristiano Ronaldo, walow ay markaasi isbarbar fadhiyeen. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday Salman Khan iyo Ronaldo ayaa muujinaya siday isugu dhowaayeen, islamarkaana aysan u wada hadlin si toos ah, taasi oo keentay in taageerayaashu Salman Khan ay aad ugu farxaan. Muuqaalo video markaasi lasoo dhigay baraha bulshada, Salman Khan ayaa lagu arkayay isagoo ciyaarta ku daawanaya kuraasta markaasi VIP da loo yaqaano ee sida gaarka ah loo leeyahay, waxaana markaasi ku xigtay Georgina Rodriguez oo ku labisan dhar cajiib ah oo ah markaasi saaxiibta Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa ag fadhiyey Salman Khan, waxaana la arkayay isagoo si buuxda markaasi uga dhex milmay ciyaarta oo aan markaasi eeginba dhinacihiisa dadkii markaasi caanka ka ahaa dunida ee markaasi ag fadhiyey. Taageerayaasha Salman Khan ayaa arrintan soo dhoweeyey, islamarkaana kaga falceliyey baraha bulshada social mediaha, iyagoo ammaan badan ay u jeediyeen Sallu, waxayna ku tilmaameen in uu yahay geesi lama taabtaan ah. Subaxnimadii Axadda ayuu Salman Khan ku soo laabtay magaalada Mumbai, waxaana markaasi la arkayey isagoo ka soo degaya garoonka gaarka ah ee markaasi lagu magacaabo Kalina oo ku yaala Mumbai. Salman Khan ayaa u diyaarsan filimkiisa labada sugaya ee taxanaha Tiger, weliba Tiger 3, waxaana director ka ah Maneesh Sharma, waxaana jilaayaal ka ah filimkan Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi oo ku matalaya door laadarnimo. Filimka actionka taxanaha Tiger 3 ayaa lagu wadaa in tiyaatarada Indiya laga sii daayo 12-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna iyo YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe-na soo dhahdo. Wixii muuqaalkan kaaga baxayna aad nagula wadaagto qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale daawadayaal dib uu kulmi doono, nabadgelyo.